Waa naxay. Xibinkii lugaha hoos ayaa jarraca iga kacday, xibinkii taranta ayaa dib iigu carartay. Qisadii baryahan.
Halkiiba ninkii ayaa lagu garaacay. Waxaa lagu yiri waa ninki waa Sudanes, Sudan buu dhashay. Wuxuuna yiri ilaa 60 dad gaaraya yaan ku joognaa, meelo kala duwan baan ka shaqeysana, telefoonna laga soo ururiyay jeebkiisa markii stationka la geeyey. Marka ninkan isagoo haddee dalkan u dhalan oo haddana dadkii muwaadiniinta haddana dhibaya oo sixir iyo balaayo mataqaan la imaaday, hadda gacanta lagu haya. Dadka la baaranayo iyo gaangiska soo galay makhaayaddan.
Waa naxay. Xibinkii lugaha hoos ayaa jarraca iga kacday, xibinkii taranta ayaa dib iigu carartay. Qisadii baryahan social mediaha socotay, qisadaas aniga ayaa igu dhacday. Anagoo goobta ganacsiga joogo ayaa liisoo wacay lambar cusub oo 01 ka bilaabanayo, 014432 u dambeysa, I mean, waxaas ma garanaynin. Wuu isoo wacay, kama qabanan. Mar labaad 10 daqiiqa ayaa cabaar ka soo wareegtay. 10 daqiiqa kadib hadda wuu isoo wacay, lambarkii wuu igu soo celiyey. Marka lambarkii waan qabtay, dhigta maan saaranin, nasiib daro taas dhigta maan saaran. Markuu lambarkii isoo wacay, xagga halkaas ayaa iskaga fogeeyey. Sameecadda ayaan furay. Sameecadda markaan furay, ruux hadalkiisa waan maqla waayey. Halkaasaan iska dhigay. Sameecadda markaan furay, codkii waan maqla waayey. Wax yar ka dambe telefonka waxaan isdhahay waxa kugu ciyaar kaala jar sameecadda. Markaan saan u jaray sameecaddii, telefonka saan u jaray, yaa markaas wax maaso iga qabato oo kale jirkeyga hal mar ayuu dhaqaaqay. Beerka halkaa kabtaasna waa liiga qabtay. Marka kabtaas liiga qabtay, waan naxay. Xibinkii lugaha hoos ayaa jarraca iga kacday, xibinkii taranta ayaa dib iigu carartay. Anoo arkay xibin dib igu carartay. Wax yar ka dambay beerkaas kabtaas marka liiga qabtay, yaa istaaggii ka dhacay, istaag ayaan ka dhacay. Markaas yaa kuwa waa caraacaray, xibinka taranta geesisaan ayaa u qabsaday, raayaha ayaa saa u qabsaday. Marka alxamdulilah, markaas waa liisoo qaaday. Wiil walaalanahay Cusmaana u yeeray. Alla, dhib baa igu dhacay, lambar cusub ayaa isoo wacaan dhahay. Markaasay isoo qaadeen, xaafadda reerkaa lii keenay, xaafadii ayaa lii keenay. Xaafadii shacabkii Soomaaliyeed, walaalihii muslimiinta ayaa iskugu imaaday. Kabtiya quraan liigu saaray.
Halkiiba ninkii ayaa lagu garaacay. Waxaa lagu yiri waa ninki waa Sudanes, Sudan buu dhashay. Wuxuuna yiri ilaa 60 dad gaaraya yaan ku joognaa, meelo kala duwan baan ka shaqeysana, telefoonna laga soo ururiyay jeebkiisa markii stationka la geeyey. Marka ninkan isagoo haddee dalkan u dhalan oo haddana dadkii muwaadiniinta haddana dhibaya oo sixir iyo balaayo mataqaan la imaaday, hadda gacanta lagu haya. Dadka la baaranayo iyo gaangiska soo galay makhaayaddan Chaimali ayaa la dhahaa bay ku dheheen. Waxay ku taalaa Westland. Rag baa meesha fadhiya, Soomaali iyo dadkan iskugu jiraba, meel kafeega laga cabay iska caweynayeen. Intay soo galeen, bistoolo la soo galeen bay dadkii yaad moodaa meesha inuusan amni ka jirinba ay maamulanayaan. Bismillah, allahuma salli alaa Maxamed. Ninkan idiin muuqanayo eed arkaysaan wuxuu ka mid ahaa raggii dadka teleefanada ka wacay. Wuxuu filinkii uu la tegay Islii oo weliba bareer ah, wiil Soomaali ah ayuu taabtay. Maxaa dhacay? Waan falanqeyn doonaa. Muuqaalkan ila fiiri. Meeshan waa Nairobi. Dadka la baaranayo iyo gaangiska soo galay makhaayaddan Chaimali ayaa la dhahaa bay ku dheheen. Waxay ku taalaa Westland. Rag baa meesha fadhiya, Soomaali iyo dadkan iskugu jiraba, meel kafeega laga cabay iska caweynayeen. Intay soo galeen, bistoolo la soo galeen bay dadkii yaad moodaa meesha inuusan amni ka jirinba ay maamulanayaan. Maalmahan oo arkayseen DCI da wax lagu soo daawacayay dhalinyar bistoolada wato noocan oo kale ah in aada loo soo qabqabanayo. Waxaa loogu talagalay in la subcad xumeeyo dalka Kenya, in la subcad dilo caasimadda dalka Kenya oo la yidhaha amni ma aha. Dad ba abuurayo, madaxweynaha hadda talada hayo yaa lagu xumeynayaa. Waa falanqeyn doonaa. Ninka sawirkiisa idiin muuqday arkayseen, xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi, Islii, yaa wiil yar yuu taabtay. Shalay bay ahayd dhacdadaas. Markii uu taabtay wiilkii, markiiba bahal maasa ah unbaa ku dhegtay. Wuu qayliyaa lagu yidhi. Ani meesha ma joogin, laakiin sidii laigu soo wariyey dadkii joogay, qof igu yidhi anaa joogay yaan ka soo wariyey. Wiilkii marka wuu qayliyey, hooyadii meesha ka dhaweyd baa qayliday, dadkii baa soo orday, soo yaacay, ninkii waa cararay, waa laga daba orday, waa lasoo qabtay. Haddii cunugii marka wuxuu yidhi baashii hoosena mataqaanaa waa iska waayey, tanna mataqaanaa maasa ayaa qabsatay. Halkiiba ninkii ayaa lagu garaacay. Waxaa lagu yidhi waa ninkii waa Sudanes, Sudan buu dhashay. Wuxuuna yidhi ilaa 60 dad gaaraya yaan ku joognaa, meelo kala duwan baan ka shaqeysana, telefoonna laga soo ururiyay jeebkiisa markii stationka la geeyey. Marka ninkan isagoo haddee dalkan u dhalan oo haddana dadkii muwaadiniinta haddana dhibaya oo sixir iyo balaayo mataqaana la imaaday, hadda gacanta lagu hayaa, gacanta ayaa lagu hayaa. Haddee saaxir weeye, ma lasii heen doonaa mise uu fakan doonaa? Waa sheeko gooni ah. Arrintii ku saabsan teleefoonada dadka laga soo wacayo, dee arrintaas way fogaatay, meelo badan bay tagtay. Maanta waxaan arkayay Kismaayo oo ayaan dad ay qabsatay, dad la quraan saarayay, dad howlo badan ayaa arkay. Qabri Daharaan ku arkay dowlad deegaanka, daawaan mataqaanaa ku arkay, meelo badan bay u gudubtay baasha. Jigjiga way tallowday, xuduudaha yay gudubtay. Haddii marka hore Nigeria iyo Mozambique iyo dhulka ay soo martay oo Kenya Mombasa ay muddo la rafanaysay, kadib North Eastern ay u wareegtay, Nairobi meelo badan ay martay baashu, haddana Soomaaliya iyo Etoobiya yay u tallowday. Taas marka habeen hore waxaa kuusoo sidaa muuqaal in Mombasa lagu qabtay oo isagoo meel Ilahay sheegi kara ku jira oo dadka wacaya in lasoo qabtay. Muuqaalkiis waa daawatay, haddaad daawan dib ugu noqo channelka Bidhaan, waad ka heli. Kaa waa kaa muuqaalka maanta baraha bulshada qabsaday. Waa makhaayad ay dad mataqaanaa siyaasiyiin iyo dadka ganacsatada iyo ay isku caweeyaan habeenkii. Habeenkii meesha laskaga baashaa, laskaga caweeya, ayagoo dadkan iska fadhi makhaayadda. Haddii magaalada waxaa lagu yaqaanaa Nairobi amni, meelo gaar ah oo dhibaatooyin ka dhacaan oo laga cabsi way jiraan, laakiin meelo astaysan la yaqaano wey lagu dhihi meesha hadaad gelayso haye isla soco. Marka waxaa dhacday in makhaayadaas ay nimankaas si bareer ah, iyagoo xitaa jaxaanjax iyo cabsi midna aysan ku jirin, bay soo galeen oo bistooladahoodii wataba ha soo galaana. Dadkii intay bistoolad ku qabteen bay teleefanadii iyo wixii meesha ay ka qaadan kareen ay ka qaateen. Waxaa kasii horreeyey maalin dhaweyd Thika Road, saasoo kale iyadana. Waxaasoo dhan marka maxaa loo gol leeyahay? Waxaad ogtihiin niman leeyahay Kukuyo ee waddanka iska haysatay goobaha mataqaana amniga, ganacsiga, meel walbaba iyagu u xirnaa. Ruux kale lugta ma gelin karin, ruux kale looma ogoleen. Saa daraadeed marka haddii madaxweynahan uu imaaday oo waddankii uu furfuray oo ganacsigii la furfuray, siyaasaddii la furfuray, amnigii la furfuray, wuxuu dhan ba oo dadkas nin kasta oo waddanka mataqana u dhashay waa xaq buu leeyahay. Iyagu waxay leeyahay xaq annagaale, laakiin dadkan xaq ma laha. Waxay abuurayaan marka rabshado, cabsi, cabsigelin ayay sameynayaan, cabsigelin ayay sameynayaan. Markii muuqaalkaasoo kale baraha bulshada laga arko, maxaa la dhihi? Nairobi amni ma aha, meeshaa cabsi baa ka jirtaa. Marka inay cabsi abuuraan ayay rabaan. Waadna ogtihiin oo laanta dambibaarista dalka Kenya, DCI, waayadii ugu dambeeyey waxay daawacaysay dhalinyar aada u badan oo bistooladahaas wato oo dadka dhacayay oo dhibaato geysanayay iyo daawacayeen. Maxay ku tusinaysaa marka bistooladahan iyo waxaan ay wataan? Rigathi Gachagua baa usoo gaday. Ninkaas baa mar kasta wuxuu doonayaa In uu amniga dalka Kenya inuu khalkhal geliyo. Habeen iyo maalin wuxuu u taagan yahay siduu dadku cabsi gelin lahaa, khalkhal ku abuuri lahaa, dadka u kala geyn lahaa. Ya wuxuu isaga ka dambeeyey wey. Waxaan leenahay ma ahane, dowladda way baari doontaa, wayna ogaan doontaa. Meelo badan buu kaga dhaartay, meelo badan buu ka sheegay. Saa daraadeed marka ninkaa waa inay dowladda si gaara oola socoto. Waa la socotaa, waan ognahayba. Waa ninka bulshada kicinaya habeenii maalin oo leh waxaa la gooyay suuqyadiini, waxaa laidinka qaaday mataqaanay meelihii amniga, waxaa la idiin diiday sidan a xuquuqdan laidin duudsiinaya. Maya, xuquuq duudsiin maahee, kororsi bay sameeyeen. Wixii dadka ay wada lahaayeen iyo keligood qaateen. Markaas waxaa la war keygii marihdiin, waxaan wada leenahay aan wada qaybsana. Maya, annagaa iskale. Maye, annagaa iskale. Marka muuqaalkaa marka wuxuu noqday muuqaal baraha bulshada si weyn looga hadalhayo, muuqaal mataqaana cabsi badan abuuray yuu noqday, in goob amni ah magaalada bartankeeda ku taallo oo goobaha ugu ammaanka badan ku jirta in lagu arko rag bistoolada wato oon cabsanaynin oo intay iska soo galaan dadka telefoona ka urursanaya, oo xitaa wax kala maysan qaadan, telefoonay urursanay telefono. Marka kolley dowladda way ku raad joogtaa, tallaabooyinna way ka qaadi.